Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khayaarta, waxaad leeyahay soo dhawaada oo walaalkiina janakana daawansan walaalaha. Waxaad leeyahay walaal qaali, janag waa janarkiin, waana subscribe dheda, like dheda, share dheda, asxaabta la wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa barnaamij aan ina bancaadi ahayn. Wallahi been ku sheegi maan ahaanteeda. Markaan wiilka hadalkiisa aan maqlay, aad iyo aad ayaan u naxay. Waxaa waaye waxyaalo aan ku fiicnayn qof walaala iyo qof adiga aad taqaano mise qof adiga aad ka siisid iyo qof aad magac Soomaali, qof Soomaaliyeed. Waxaan barnaamij aan ku qurux badnayn waaye. Horta walaalkay, Ilaahay cudurkaas aad sheegtay Ilaahay ha kaa qaado horta, laakiin waxaad ogaataa in waxyaalo badan ayaa jiro. Horta walaalkan, wiilkan walaalkay ah wuxuu yiri: "Ani cudurkan ayaana daalaa dhacaya, qofka cudurka igu ridin qof aan aqaano waaye. Qofka haddaan su-aal weydiin, maxaad igu rida aan irin, su-aasha igu jawaab ay waxay tahay." Okay, wiilka walaalkay ayaan rabaa inaan dhegeysano, ka bacdin waxaan ka dhigi karna aan ka dhahno. Dhammaanteena hal mar aan wada duceyno intii walaalow jirin oo cudurkaas qabto inuu Ilaahay cudurkaas ka qaado, xala dhalay laga dhig. Okay, wiilkan walaalkay ah saad aragtaan.
Aniga hadda gabadha xanuunka igu riday waan waraysta, maxaa iigu dhibaatada intaa la igu geysatay, ma ii sheegtay? Waxay tiri: "Haddaa galmo badan samaysid oo dadaan qabin ay kula galmoodaan, xanuunku kaa biskoonaya." Maddah labada ku dhow 20,000 ku dhow oo Soomaaliyeed oo afkayga garanayso oo isku dhiignahay oo isku dadkan oo isku islaantinimada naga dhexayso oo xanuunkaa la nool, intee in la eg baa loo geysanaya? Laakiin wiilku wuxuu yidhi, gabadha go'aan bay qaadatay, waxay tiri: "Aniga meheradayda ninkaa Bashiir wuu saarnaanayaa, wixii cararayan ha carareen, waxba igama gelin."
Ninkan dhalinyarada waxaa lagu magacaabaa Bashiir Cusmaan Cawid. Dabcan sheekadiisa ma ahan hadda mid cusub. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada la nool xanuunka ama cudurka HIV AIDS-ka. Waxa uu ahaa sargaal ka tirsan ciidanka maamulka Puntland. Shaqadiisii ayaa laga ceeriyey. Magaaladii uu ku dhashay wax ku bartay oo uu ciidanka ka ahaa ayuu iyada oo dhan iskaga soo tagay. Hadda waayihii dambe wuxuu ku noolaa magaalada Kampala ee dalka Uganda si halkaasi uu noloshiisa ugu sii horumariyo, laakiin bulshadii halkaas ku nool oo ahaa dadka isaga ugu dhow ayuu dhibaato kala kulmay. Waxaa dhacday dhowr maqaayadood isaga daraadiis in bulshada imaan jirtayba ee ugu tagto. Si lamida goobtii waxbarashada, maamulkii iyo macallimiintii ayaa go'aansaday ninkaas inuusan imaanin iskuulka.
Aniga hadda gabadha xanuunka igu riday waan waraysta, maxaa iigu dhibaatada intaa la igu geysatay, ma ii sheegtay? Waxay tiri: "Haddaa galmo badan samaysid oo dadaan qabin ay kula galmoodaan, xanuunku kaa biskoonaya." Firi, firi, fikir qof dad ma ogtahay, annagaa waxaan samaynaa dhakhaatiir isu ah. Xaqiiqo jirta ma xaqiiqo jirtaa, xaqiiqo jirta. Haddaan caawa ummadaa dhan mar, wallaahi baan weligay ga bixin. Hadda waaba dhibaato adiga isu sii geysanaysay iyo dhibaa isu geysatay. Waxaa marka jira gabdhahaas, gabdhaha ugu sii daran waxyaabaha keenaya baahi ayaga dartood haysa. Gabar baahan neef gowracan baa geeda kama waabto, ninkay doontay guursanaysaa. Xanuunkan waxaa 80% waxaa lagu kala qaadaa galmada. Galmoo dhan lamaan waa galmada aan badbaadsanayn. Galmada aan badbaadsanayn qof qaba baana kugu ridi karin, sida hadda caadiga dhakhaatiirtu ama Yurubta ay ka socoto. Maxaa yeele qofku markuu dawadiisa toos u qaato oo stress ku jiran oo caadi yahay, maskaxdiisa degan tahay, xanuunkaani wuu ka tegayaa, wuxuu ku harayaa meelaha ka kooban oo dhakhaatiirtu waxay noo sheegay qanjiradoo kale iyo meelo lamid a inuu ku haraya. Laakiin guursada waa malihi dadkaas haddaan anu kuma wacyigelinaya, laakiin waxaa ka hadlaya xanuunkan waxaa lagu qaadaa 80% waxaa lagu qaadaa galmada. Waxa soo hara waa dhiigga laysku shubo. Dhiigga waxaa jira intii lagaa baaro mar adoo xanuunka qaba aan lagu ogaan karin. Window period baliya waa intuu ku jiro 3 bilood gudahood adoo xanuunkii qabay ba adiguna kaa soo baxaya, qofkii dhiigga lagu shubana kaa soo baxaya. Inta badan waa la baaraa soomaha, way la baaraa dadka, waa la baaraa oo baaritaan buu maraa, caafimaad buu maraa, macal beer macal waxa buu maraa qofka marka dhiigga laga shubay. Laakiin dhiig ku jira window periodkii baa dad lagu shubaa, way dhacdaa.
Waa aad maqashaan, wuxuu taagan yahay micnaha cudurkaas haddii micnaha qofkan uu sameeyo micnaha gabarti ayaan su-aal weydiiyey. Gabarti su-aasha aan weydiiyey waxay ahayd: "Walaal qaali, waayo aad insaan aad igu gashay maxay tahay?" ayaan iri. Haddaan irin, waxay igu jawaabtay, uu yiri: "Haddaad isticmaal badan aad sameyso, dad badan oo aad u tagto, micnaha cudurku wuu ku daynaya, waa aad bogsoonaysaa." Okay, haba ahaata muxume cudurka micnaha dadka qaar waxay aaminsan yihiin waxay tahay haddii micnaha cudurkaas HIV AIDS oo kugu dhaco oo aad baxdo oo aad u tagto naag, adiga aad u tagto, okay, maanta mid kale aad u tagto, maalinta kale mid kale aad u tagto, adiga naagaha aad badsato, micnaha galmada aad badiso, calishan in cudurka oo kaa yaraanayo.
Laakiin wiilkan taas wuu diidan yahay. Wuxuu diidan yahay waxay tahay, midda koowaad waxay noqon kartaa, uu yidhi, micnaha cudurka ayaa kugu sii zaa'idayo. Okay, wuxuu yidhi waxyaala qaar waxaa jiro, uu yidhi, haddii la baaro hataa qofka isla markaas oo soo cudurka qabo aan laga helin oo cudur uu qabtaa la dhihin, 3 bilood ka bacdini qofkii cudur oo kusoo baxo oo la yidhaaho dhiigga lagu shub ayuu kaa soo raacay. Okay, waxaad ogaataa hadda waxyaalo badan waxaa jiro oo aniga waddanka markaa aan joognay oo micnaha aan aad iyo aad aan loo sameyn ayaa jiro. Okay, maxay tahay waay? Waxaa jiro markaan Soomaaliya joogo kale, qof ayaa xabad ku dhaceysa, wuu dhaawacmayaa. Dhalinyarteen xaafadda waa nala wacaya, waxaa la leeyahay yaa isku dhiig ee ninkan dhiig ayaa loo baahan yahay. Wallahi iyadoon baaris aan marin, iyadoo aan dhiiggeena bis baarista aan marin, maxay tahay dhiigga micnaha jiro iyo waxaas lagama baaro. Isku dhiig miyihiin? Haa, u shub. Okay, dhiig saasoo kale lagugu shubay oo adiga micnaha qofkan adiga oo asiga iskuma ogo cudurka qofka waa baxay, dhiig ayuu kuu shubay, cudurkii ayuu qabo qofka ma og asiga, adna ma ogid cudurka sidii ayuu kugu dhacay. Okay, haddii adiga aad samayso xaasinimo wax la yidhaaha ayaa jiro. Xaasinimadaas maxay tahay? In aad baxdo, aad tiraaho cudurka micnaha aad faafiso, qof qofka kale, qofba qofka kale, qofba qofka kale haddaad usii wado, maxay naqayhaysaa way? Waxay naqayhaysaa markaas in micnaha adiga oo cudurkii aad badisay, wadankii aad ku badisay. Hadda wiilkan wuxuu yidhi aniga saad maqasheen, aniga askari ayaan ahay yidhi. Meeshii askari aan ku ahay waa liga shaqadi ayaa laga eriyay, ha liga eriye ma xumee, waa aan ka tegay oo yidhi adiga Kambaala ayaan tegay. Kambaala waay dhibaatada meesha hadda oo kula kulmay. Hataa dadkii asi xigtada u ahay ayaa hadda ka cararayo oo dhahayo maqaayad hebel doo imaahay, aniga ma imaahayn. Horta taas dadkaas way igu qaldan yihiin, ilaan ayaga dumar ma ahan. In micnaha ninkan galmana ma wado, ninkan xaasinimin micnaha wiil wado uma aka. Wiilkan wiil horta daacad waaye oo dhahay hadda in micnaha aniga waxyaala qaarkood aan sameeyo diyaaru uma ihi u taagan yahay. In aad midabta koortaan Soomaaliya micnaha kiina xanuunsan, hadda boqolaal qofood ayaad arkaysaa waddamadan Yurub oo xanuunsan, saas ay tahani la dhiirigelihayo, la dhahayo war saan ha sameyn, saan ha yeelin la dhahayo oo ma jiro. Wax walba ay qabtaan ayaa lagu dhiirigeliyaa. Aniga laakiin keena xanuunsan inaan ka cararno oo aadan midabta koorno, aan malakameedka deg deg aan ugu keeno, mar walba inuu dhimahay niyadda aan u gelino, waxyaalaha laga xishooda ayay kamid tahay. Hadda wiilkan walaalkay ah, horta Ilaahay Rabbi waxaan ugu baryayaa in xale dhalay laga dhigo aan Ilaahay ugu baryaa. Ilaahay ayaa caafimaad hayo. Cudurka uu sheegayo Ilaahay idinkiis idinkeena ahayn inuu cudurkaas ka baxayaan 100% Ilaahay ugu baryaa. Okay, haba ahaata muxuma inta kaloo la xanuunsan waxaan idin leeyahay faataxda u aqriya inuu Ilaahay ka qaado cudur. Qof walaal ah waa xanuunsan hadduu ku yidhaaho inaad u xanuunsato oo adna micnaha aad qalbiga ka xanuunsato ayaa la rabaa, maahane inaad midabta koorto wax laga qurux badan yahan way. Waxaan leeyahay walaalahay qaaliga, maanta video aan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan ku leeyahay walaal qaali, haddaad nala joogto waxaan ku leeyahay noo share garay, haddaad naga maqantaan waxaan ku leeyahay walaal qaali, channelka waa channelka, waana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabtaa la wadaagtaa. Walaalkeena xanuunsan faataxa aanu aqrino inuu Ilaahay ka qaado inta walaaloo xanuunsan. Sarag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabteen oo.